Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka yahay, xilli uu Gudoomiye Faysal uu ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen arday wax ka barata mid ka mida jaamacadaha magaalada Boorama. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in uu qabanayo shirbeeleed.
Maanta dalkeena caafimaadka marka la eega, dhimashada waa kii sheegay ninkii iga horreeyey, waa rate-ka aad buu badan yahay inta umuraacda iyo inta carruurta ku dhimata iyagoo yaryar. Waxaan u soo taagnaa cusbitaalka Hargeysa inaan habarwadaagnahay oo Ingiriis ka yimi oo 1972 course tegey, in sheekh ka baxay London, UK, oo intuu yimi koo ordiya u kufay. Inankaas wuxuu dhintay oxygen la'aan, oxygen la'aan cusbitaalka. Hadda waa oxygenkaas sanka la gelinayo. Horta baahideena caafimaad halkaasay maraysa. Markaa maanta caafimaadka halkaa ka soo baxdeen waa meel loo baahan yahay, lakin waxaa loo baahan yahay dee nidaamkii dowladdii iyadoo gacanta qaban lahay idigu soo saarte, Maxamed iyo xaaskiisa soo saare. Waxaa loo baahan yahay qorshihii lagu shaqayta lagu hawlgelin kari lahaa. Walaalay, dadkeenu maanta, dalkeennu waxaynu haysanaa wax caalamka Islaamka ku yar oo ah waa nabad waaynu haysanaa. Ilaah hortayna shukri ugu barino subxaana wa tacaala. Ilahay nabadaysa alamni horta taasaynu u baahan. Waxaa intaa inoo raaca 60kii, walaalayaal, dowladnimaynu helay. Dowladnimada helnay, laabkac Soomaali weyn baanu tagnay. Maanta laabkicii horta uu dhammaaday. Shantii Soomaaliyeed way kala foofteen. Waataa Jigjigi jaamacadaha yeelatay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waynagaa u marti tagnay NFD, 800,000 oo Soomaali ah ku nool meesha hadoo nafooda. Jabuutina waa taa deemka super power labay noqoto dagaalan maynaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta labadeennii isku darsama dadka u xun Soomaali ayaa u xun. Innagu waa fiicannahay, alxamdulilah, nabad baynu haysanaa, subxaana. Saddex jeer baynu haddana dagaalanay, moogti. Maantana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, jabhadina way naga dhammaadeeno. Waa mahadsantihin ree Awdal. Idinku waa ismaqashaanay, dadku waa inuu ismaqlaa. Waxaa isku kii qaban weeyey Saleebaan, Professor Saleebaan oo PhD bixinaya iyo iyagu wabaroo qori sita ayaa isku qaban waayey. Waa contradiction ogta. Qoladii reer Faaraxnuna way mahadsantahay, ergada way iga aqbaleen, way mahadsantahay, subxaana wa tacaala. Caarna way naga dhamaanaya, insha Allahu tacaala, inaga dhamaanaya. Markaa innagaa isku soo hadlay, waxaa isku soo hadlay dowladdii iyo asxaabtii. Waxa weeye halkan waxaan doonaynaa Somaliland inaan Soomaaliya ka hagaajino, inaan kilakana ka hagaajino. Kilaka waxa weeye waa shanta Soomaaliyeed baa ku soo gala. Markaan 2013kii aan u tegey ninkaa imanka xidhanee dilaaga ahaa Ina Ilay, wuxuu ahaa ra'iisul baarlamaankiisu ahaa reer Mooyaale ahaa, madaxweyne ku-xigiisa labaadna waxaa reer Cash u ahaa. Intii kalena caloosha ku jirta waa labadii koon ee Soomaalida. Shantii Soomaaliyeed halkaasay joogaan. Shantaasna waxaan doonaya inay si cadaalad u qaybsaan dhulkooda, insha Allah ka shaqayno. Wuu naga filayan, waa waddan weyn. Shidaalkeena waxay Soomaali ku mahmahdaan: wixii gafuurka, wixii san afka ka soo dhaca gafuurkaa ku dhaca, gafuurkaa leh. Wixii kala shabadka yimaada horta innagaa leh, cid kale malitaa ogaay. Shidaalka halkaa la leeyahay waa xaggaasaa la marinaya, adal innagaa uga dhow, dhulka ayaa uga dhow, Badbaraa uga dhow, Taleexba halkaas. Taasaan sameyn insha Allahu tacaala. Haddaa la laakiin taas maxay ku imanaysaa? Markay nabadgelyo adkayno, nidaam fiican samaysano, dee layna aamino in la maalgashado dalka yaa laynagu imanaysa. Waxaa weeye maanta Somaliland buuq baa kisay 2 sannadood ah. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar toddoba sagaalan ka dhigno, waar toddoba sagaalan ka dhigno. Wax laguma murmaa Ilaahay 2 sannadood toddoba sagaal laga dhigo. Hadda waad aragta halkay meeshu marayso. Waxay maashay low iyo sharci waa iska laaba. Adduunku saddex sharci baa lagu socdaayo.
Mid waa kii Islaamka, waynu iska daafnay, waynu diina, waxaynu qaadnay kii gaalada. Kii inaynu ixtiraamno soo maha? Maynu ixtiraamin. Haddaynu kaas iska duuduubno, waxaa inoo yaala kii dhaqanka Soomaalida. War hebel waad gardaran tahaye, war joog. Kiina waa iska tuurnay. Sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeenu sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaan lama soo dooran, haddana waa guddoomiye. Dadkii la soo doortay ay soo xambaaray dush ka saaran. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci maaha. Waynu iska fadhnaa. Maxay lacag kaaga qaadayaan? Maxay kuu qabtaan? 5 sane ha baxeen. Waxaa weeye sharcigan ilaashana weeye. Sharciga haddaynu ku kala socon weyno, sharciga haddaan ku socon weyno, ku qabsan mayno. Wixii naga xumaadana wada jir ayaanu samaysanayna. Qabiil qabiil waxba ma sixi karo keligii, gobolna ma sixi karo. Wixii inaga xumaaday inagoo ummad ah, as a nation, citizens, ayaynu one voice leenahay. Waxaas waa xun yahay, hala joojiya leenahay, oo waxaynu ku doonayna qorina waa inaga xaaraan. Guddi baa hadda jirta, guddidaa odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calijoor ku jiro. Guddidaasi amba xal bay keeni doontaa insha Allahu tacala oo ducaynaynaa, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama labaad, kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman doonaa insha Allah. Waxaan jecelaynaa guddigaas keentaan deena dee maga waxaan leeyahay Awdalay, nabadaan walaalaysano. Gogashi magaaladii aan ka bilownay ahayd nabadii 94-kii. Waxaan jecelahay inay nabaddii inagu walaalaysataan. Soomaalina markaan innagaa inoo baahan tahay markaan tan hagaajisno, taasna waxaan u samayn doonaa inaan entity aan la wada hadalno oo Soomaaliya oo midaysan oon shan dowladood ahayn inaan is hor fadhiisanno haddii aan la idhaahdo, aanu idee gar dhaqanona. War dadku uu kala foofee, iduu Ilahay meeshii Ilaah khayr idinku siiyo, ana Ilahay meeshii khayr inagu siiyo, laakiin badbaado Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Sidaan waan ku baaba'aynaa. Carruurteenu qaran qaran bay u baahan tahay. Qaran waa inaynu qaran samaysanaa, qaran samaysanaa, inaynu ka fekernaa kuwaa imika jooga carruurtay dhali doonaan. Marka imika isguursadaan waynu ka fekernaa insha Allahu tacaala. Annaga markaa ogaada inaan nabad ka shaqeeyo. Hadday shaqayn weyday guddoominimadu, suldaannimadii caaqilnimadii baan la soo baxayaa si aan isku badbaadiya haddii ala yidhaaho. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay.
Engineer Faysal, laakiin waxaan isleeyahay malaha engineer halkii aynu ku noqon lahayn 26 sano dib loo noqon lahaa waa safar dheere oo shirkaa dib u noqon meynee. Insha Allahu tacaala cidda hadda ku jirtaana xal bay keeni. Waxa laysku haystaana dee waaba 2 sane malaha, labada sanoo la sugo iyo 26 laba noqdo, taa lafteedana waxay u baahan tahay dee in innagaa go'aansan doona. Laakiin waxaan aaminsanahay hadalkiisu wuxuu ku salaysan yahay laxajeclo oo ah wixii dariiqa aynu soo marnay sidee baynu u xajisanaa. Waxaan isleeyahay uun haddiiba xataa uu jiro yooyootan iyo kala jiidasho siyaasadeed, waa qof walbaa wuxuu isleeyahay sanay ku fiican tahay iyo sanay ku fiican tahay qof ay ku jirto, ama xukuumadda ha noqoto ama axsaabta ha noqoto, ee wixii aynu kasbanay aynu baabiino ma jirto, xaashaa lilah.
Waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiye Faysalna runtii sidaa uu wasiirku sheegay waa la wada ixtiraamaa Faysal. Waxaa ka hadlinayaana runtii inuu wax wanaagsanaado buu jecel yahay. Lexjeclo baa dalka haysa oo dee wuxuu ahaa aqoonyaankii ilaa maanta, ilaa maalintii Somaliland la asaasayey dabka dhex socdaee dalka scratch ka soo bilaabmay eberka, hadday nabadayn tahay, haddii dib u dhis tahayba rag ka soo qayb galay buu ahaa. Lexjecladeedu leeyahay. Waxaan se leeyahay saaxiibka Faysal, waxaan leeyahay mikrofoonka badan inaga daayo, wixii tala iyo tusaalaha haddaan wax naga qaldan yihiin sidaad sheegtay odaynimada qaado, hoos wax noogu sheegay, waxba mikrofoonka faraha badan leh inaga jooji. Ilaadan baan nahay oo kolba intii talada haysa ay kolley inay wax ka qaldamaan ama wax ka leexdaan